Annaga haddaan jareer nahay, waxaan dacwo ka nahay dadka jileecda ah oo wax walba intay sameeyeen quruxdan iyo shakligan Alla uu noo abuuray, gafuurkan iyo timahan adag, maseer ay ka qabaan in ka badan nus qarni. Jareerow, gafuurow, gafuurey, naagtaadan jareerta ah, naag ninkaagan gafuurka weyn, waxay dhahaan markay arkeen in gafuurkeenna quruxda badan, timaheenna quruxda badan aan ku dhegannahay oo aan dhinac uga bayrayn, kiskisay noo soo galeen. Kiskis maalin walba say isugu keen ekaysiinaayeen, kiskisay noo soo galeen.
Sanka iyo faruurta iyo tintii abriil waa haystaa. Faruuraha oo faruurahaan camal soo subsooya sankeena camal. Nimankii waxaa loo suubiyooyaa jeel madaxiya waxaa laga dhigohayaa ku dhaha haane jakuuk ya tartiib tartiib shaqiiqi waa waana lagu egyaa. Macnaha 2025-ta dalka madaxweyne waxaa kana qaraba jareer. Waxaa lagu qasban yahay marka in laiskaa soo ekeysiiyo. Alla jareerta, alla jareerta, alla jareerta.
Haddaad in badan maqasheen dhulalka westernka ama dalalka reer galbeedku, dadkoodu waxa ay isku sameeyaan isqurxin ama cosmetic surgery waxaa loo yaqaano, ay dib u habeyn isugu sameynayaan jirkooda meeshii aysan ku faraxsanayn. Hadda waxaa dhacday arrimahaasi oo dhan in laga hirgeliyay dalkeena hooyo, caasimada Muqdisho. Waa arrimo aada iyo aada dad badan u gilgilay, xasaasi noqday run ahaantii, dad badanna fikrado kala duwan ay ka dhiibteen. Haddaba arrimahaasi oo dhan ayaan halkan maanta idinku haynaa. Gabadhii lagu sameeyey aada halkaasi ka arkaysaan iyo warbixinta waxa ay ka tiri, balila daawada.
Laga hirgeliyey xarunta lagu weyneynayo, maxaa ay kugu soo dhacay ama aad dareentay?
Horta Facebookan ka arkay, isla markaan arkay waa si deg degaan u imi, alxamdulilah.
Waa gartay. Hadda markii lagugu durayay ama lagu sameynayay, maxaa dareentay oo xanuun ah?
Wax dhibaato amaan dareemin, mana dareemayo inay dhibaato iyo side effect. Horta shay kasta side effect uu leeyahay, laakiin wax weyn inaanay lahayn baan dareemayaa. Wax dabiiciyo jirka, hormooniska jirka oo kale un wax laga keenay.
Dabcan Markaa halkaan imaanaysa, ehelkaaga ama familkaaga dabcan qaar kamid baad la wadaagtay. Soo markaa la wadaagtay, maxay kugu dhiirigeliyeen?
Wallaahi horta cid igu dhiirigelis ma jirta, anaa dookhayga tahay, anigaa jecel oo dookhayga, go-aankaasna anigaa gaadhay. Aniga sanaa dareemaya inaan ku qurux badanahay.
Waa gartay. Maxaa kale oo lagu qabanayo halkaan u timid?
Wejiga inaa haarahaarayo oo maxay tolay aan nadiifsado. Markaas alxamdulilah waa lay nadiifiyey.
Wejiga ilaa iyo shaqadiisa imisay kuu socotaa?
Horta hadda waa lay bilaabay. Maxay tolay, meelo badan waan tegey, daawo kasta waan mariyey wejigeyga oo wax chemical badan waan mariyey, wax faa'iidaa kamaan helin. Laakiin alxamdulilah halkan faa'iidaan ka helay, inaa isla markii wejigeyga oo nadiif noqdo, inaa skinkii sare ee gubtay, cadceedda gubtay, layga kor qaado, skin nadiifa iisoo baxo.
Waa gartay. Maxaa ugu baaqaysaa gabdhaha dhigaaga ah ee doonaya in ay durtaan misena cabsanaya ama?
Ha, wallaahi horta maxay tolay, Soomaaliya waa iska qorax, mana isticmaalo karimada qoraxda ilaaliya. Saa darteed gabadh kastoo horta cadaanka u dhalatay ama daawo ismarisay, labadaba side effect way ku keenaysaa qoraxda oo skinka sare way dilaysaa. Marka kolley gabadh kasta madmadow ay leedahay ama daawada ha daashato oo dhamanada gudguduud ha yeelato, si dabiiciya halkan horta oo laygaga nadiifiyey, aana wax kiimikalana layma siinin. So waan ku qanacsanahay markaas inaana wax kiimikala mar dambe isticmaaleynin. Maxay tolay, wejiga nadiif ii noqdo, aana mar dambe waxba isticmaaleynin oo sas nadiif layga dhigo.
Waa gartay. Markaan halkaas kaga soo tagno qurxinta wejiga, bishimaha, dad badan ama gabdho dhigaaga ah ama rag ha ahaadeen ama dumar aa doonaya inay durtaan haddana ka cabsanaya, maxaa hal iyo laba aad dhihi lahayd maadaama aada durata adigu?
Wallaahi horta aniga dookhayga weeyaan, cid igu dhiirigelisay ma jirto. Gabadh kasta oo iyada dooqeeda ay kasoo go'day inay turato, waxaan leeyahay wax dhibaataa aniga ma dareemin, mana lahaan oo dareemaya wax dhibaataa.
Raggii waxay bilaabeen inay jeel marsadaan si ay timaha u adkaystaan. Waa raggii jileecda ahaa inay laakiin fiiri meeshaan ma helaysid shakligan, fiiri day, wallahi inaadan helayn. Jeel kastaa marsato ma helaysid. Waa idinka aamusnay, saan u aamusnay oon shib u ahayn. Gabdhihii waxay bilaabeen inay bishimaha durtaan oo ay gafuur samaystaan.
Warsow gafuurkan iyo timahan kaad nagu cayn jirteen ma aha. Waxaan idinku sabarnay markaad qurbaha tagtaan inaadna sheegataan oo tirahdaan jareeraan nahay, oo aad qabiiladeen intaad kala qorqorataan aad tirahdaan reerkaasaan ahay. Waa idinku qaadanay. Inaad tuulooyinkeenni iyo deegaanadeenni aad sheegataan waa idinku qaadanay. Markaad qurbaha galaysaan waxaan dhahnay dadkan Soomaalida ee idinla dhashay walaalihiina, haddiiba ay qolooyinkan ay ku maraayaan, ha ku maraana, jareernimada u daaya. Boqolaal ruuxaa la yaqaanaa oo jireeca oo jareernimo ku galay qurbaha, oo yidhi waxaan ahay reer Shabeelle, oo yidhi waxaan ahay Shiidlo, oo yidhi waxaan ahay Makane, oo yidhi waxaan ahay Eylo, oo yidhi waxaan ahay Mushunguli, oo yidhi waxaan ahay Shambaro, oo yidhi waxaan ahay Biimaal. Abti, waa idinka aamusnay, waa idinku sabarnay. Timiyaad jeel marsateen, gabdhihii hadda gafuuraad u samayseen oo bishimo waa kaas wada duranaayo, Muqdisho duranaayo. Berritana jareernimadaad rabtaan inaad nagu qabsataan, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintaad isku daydaan inaad jareernimadeena nagu qabsataan waa maalintii la kala guuri lahaa Soomaaliya. Wax walba waa idinku sabarnay, laakiin ma idinku sabrayna inaad jareernimadeenna iyo astaamaheenna qaadataan. Fi ayi suuratin maa shaa rakabak. Allahu akbar! Waa qurux, waa nimco. Sankan weyn ee aad aragto markuu hargabka i qabto, hajis haddaan dhaho, wax guuraaya soo baxaay, wax yeeroo naqasa ku dhegan ma aha. Timahanaad aragtaan qoraxda iga celiyaan, waxay u adkaysan karaan awoodda qoraxda. Maqaarkayga iyo midabkayga madowga ah wuxuu u adkaysanayaa qoraxda fallaaraha ay tuurayso. Waxaas waa nimco, adeer. Aniga inaad marra gafuurkayga ugu cayso, marra aad gafuurkayga samaysato, marra aad tintayda ugu cayso, marra aad tintayda samaysato, adeer, ma kaa ogolaanayo, ma kaa ogolaanayo. Jareeray, waa inaan ka hor tagnaa.
Albaabada ayaa la isugu dhuftay xarumo dhowr ah oo ku shaqaynayay howlaha la xiriira inay gabdhaha oo ay iyagu siday sheegeenba ay qurxinayeen oo bishimo qurux badan ay u sameynayeen. Xarumihii howlahaas ku fooganaa oo dhan ayaa ciidamada dowladdu maanta ay albaabada qam u siiyeen markii ay ciidamadu howlgal qorshaysan ku qaadeen. Aadna baraha bulshada labadan maalmood ilaa iyo toddobaadka haddaba ay u haysatay arrinta ku saabsan faruuryo aad u waaweyn oo dadka qofkii arka uu ka naxaayo oo gabdhihii ay ku daateen, qaarkoodnaba ay sheegeen in xitaa qaarka dambe ee haweenka ay weyneeyaan, kuway kuwen yihiin ka yareeyaan, sidoo kaleetana ay dabcan ay tahay adeeg caafimaad oo dadka loo sameeyo. Dabcan adduunka waa laga sameeya, waa sax, laakiin Soomaaliya bulshadeeda ma aha wax u wanaagsan, sidoo kalena ma ahan waa wax lagu muransan yahay diiniyan xitaa oo ay dood ka taagan tahay. Haddaba waryaan idinku daalina, xarumahaas mid ka mid a ayaan toos idinkala soo hadlaynaa hadda oo ay buux dhaafiyeen gabdho ku qanacsan abuuristii Eebe faruuryaha yaryar oo ka naxay suuqa gabdho soo galay oo faruuryo waaweyn inta samaysteen dagaal iyo harjad ugu jira sidii ragga ayagu ay la hasaawi lahaayeen, dabcan ugu soo jiitaan faruuryo macmal ah oo aan ahayn kuwo originality ora ah. Haddaba Maxamed Yaxya Jinow ayaa meesha tagay oo hadda kaaga waramaya. Fiirso meesha wax ka socda. Wuxuu sidoo kale la hadli doonaa weriyahan mid ka mid a gabdhaha ku qanacsan faruuryahooda yaryar oo taagan waxaas in laga ciribtiro waddanka ayaan qabnaa. Mahadsanidin ayaan qabnaa. Mahadsanidin.
Suga. Quruxdii oo qof ah, quruxdii oo qof ah, halkudhiga ereyadaasi waxay ka soo bilowdeen baraha bulshada, iyadoo qof walba oo bulshooyinka Soomaaliyeed uu ka mid ah sawiradiisa uu adeegsanayay isagoo muujinaya inuu qurxoon yahay. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa laga furay goobo ganacsi oo lagu weyneynayo laguna yaraynayo bushimaha, inkastoo meelaha qaar la sheegayo in markaasi dibnaha, berida iyo kubka iyana lagu weyneynayo laguna yaraynayo, laakiin arrimahaasi ma hubno. Laakiin wari ahaanteeda waxaan tegay goobo ganacsi oo markaasi bushimaha lagu weyneynayo laguna yaraynayo, iyadoo warbixintaas markii aan baahininay kumanaan qof ay ka falceliyeen, iyagoo dhaqan ahaan, diini ahaan ka eegaya. Laakiin halkan iga dambeysa ayaa albaabada laiskugu dhuftay iyadoo lagu samaynayey bushimaha. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa halkan yimid, iyagoo markaasi xaruntan iyo dadkii joogaba kaxeeyaba. Laakiin wararku waxa ay sheegayaan in markaasi wadahadal u socdo, halkaana dib loo furi doono, inkastoo uusan jirin warar rasmi ah oo dowladda Soomaaliya ka soo baxay oo sheegaya in xaruntan albaabada loogu iskugu dhuftay. Laakiin baraha bulshada sidaad ka aragteen, dadka iyo warbaahintuba waxay qorayaan in la xiray.
Maxaa meel kale ma laga helay? Meesha ma laga helay?
Arrinta la isweydiinaya ayaa ah, dad badan ayaa halkan yimid oo hablo u badan. Waxay sheegayeen dowladda Soomaaliya aysan habboonayn inay xiraan halkan, iyagoo markaa cugsanaya inay la dirirayso quruxdii oo qof ah. Kastoo ay diideen hablo Soomaaliyeed inay arrintan ka hadlaan, ayna ku faraxsan yihiin in dibnahooda ay markaasi weynaystaan, yareystaanna, haddana haweenkan Soomaaliyeed ama gabdhahan Soomaaliyeed ee ila jooga ayaa markaasi iyagu ka hadlaya arrintan. Bal magacaaga, maxaad ka leedahay?
Waa mahadsantahay Jino. Sumay Daahir Salaad waaye magacayga. Waa salaamaya asxaabta kugu xiran. Arrintan waxaa leeyahay in dib loo xiro goobihii lagu samayn jiray dayactirta haweenka. Dayactir ay ahaayeen dadkaas dib loo habeen jiray. Marka qof walba kalsooni ha isku qabo, dib u habeen waxba naftaada ku sameynin, siduu Ilaahay kuu sameeyo ku kalsoonaa.
Adiga ma samaysanaysaa?
May, alxamdulillah, waa isku kalsoonahay, qanacsanaanta waxay
Gabdhaha hadda samaystay ama samaysan rabo maxaad leedahay?
Ma kula talin lahayn in gabar Muslim ah haddana Soomaali ah ay abuurista Ilaahay dib u bedesho ee wax kale ku samayso.
Maxay usoo kordhin kartaa is leedahay?
Wax qurux ay soo kordhinaysa malahan. Quruxda qofka waa nafsadiisa inuu kalsooni ku qabo.
Kuwa aaminsan marka maxaa leedahay?
Kuwa aaminsan waxaa leeyahay, fikir xuna maskaxdayda ku jira iska saara, hal iska daladgaray fikirkaas xun. Dadka soo kordhiyana waxaa leeyahay, anaga ummad muslimaan nahay, meeshaan waxaas loogama baana. Wadamada reer galbeedka hala geeyay dhaqamadaas oo kasoo askumay marka hore.
Jareer weynaan nahaye. Midaa idin sheegaa, Jareero maan sheekaa idin haaya, sheekada aan idin haayo, sankii dhulkii aan ilagu heesti dhibaa qabtiin, dhul aan ilagu heesti, dhaxal la'aan aan ila dhigi rabay, sanki iyo faruurta iyo tintii abna ilagu haystaa. Faruuraha oo faruuraheen camal soo subsooya camal. Nimankii waxaa loo suubiyooyaa jeel, madaxiya waxaa laga dhigohaya aan ku dhaha haane jakuuk ya tartiib tartiib shaqiiqi waana lagu egyaa. Macnaha 2025-ta dalka madaxweyne waxaa kana qaraba Jareer. Waxaa lagu qasban yahay marka in laiskaa soo ekeysiiyo. Alla jareerta.